Shaadiya, ma ilowda adoo Caftaax bannaanka uur kugu soo yeelay oo Caftaax dheh naagtaa ma guursanaa, oo habrartee Caftaax tutuugtay oo dhahday Caftaaxoo fardaco farhawaar Caftaax la dhahay oo dacada doorta oo adii Caftaax ku guursaday? Midaas ma ilooday? Markaasaa haddaa soo qaylinaysaa Caftaax markaa bishaa markay dhammaato inay hooyadiis naag u keento oo naagtaas guursaro. Markaa ogaatay asaa soo qaylinaysaa, aa social media habrartay kasoo caanaysaa. Shaadiyo, wallaahi bilaahi talaa, midaan waxa aa samaysay wax liska dawa. Wallaahi habrartee uma qalanto ilmaanta cod lagu soo duubo oo la caayo. Midada kaleeta arag, habrartee sidaa u caasi, bini aadan xataa qof uma caayo. Abaay fiiri, hooyaa tahay adi, cunugaa kuu joogo. Ma ogolaan lahayd cunugaada inuu saas kuu caayo? Mise cunugaada naagta oo guursaday adi inay saas kuu caaso ma ogolaan lahayd? Maya, never, ma ogolaan lahayn. Ma ogtahay Shaadiyoy, hooyadaa adi ku dhashay oo hooyadaada weeye adi ku dhashay, ma og tahay inay maxaalaasi wiil markay dhashay wiilka ee hooyadaa dhashay inay xaaskiis kusoo xadgudbi karin? Adi taas ma og tahay horta? Wallaahi Shaadiyo, wax xun baa samaysay, sidaan kaama filinayna anika, wallaahi kaama filinin. Walaalkay Caftaax shalay wuxuu kaa soo waday bannaankaas, hawarar maxaa kaa galbaa u tutuugtay. Maanta waxaa aa samaysay waxa ani kaa filinaya horta bataatan ma ahayn Shaadiyoy. Wallaahi bilaahi tallaahi Shaadiyoy, waxa aa samaysay wax lasku aamus kor maba ahan bataatan. Mid iga ogaaw, waxaa tahay dumaashideedii hore. Wallaahi bilaahi tallaahi, habarirtee sidaa u caasay markaa arkay, qof bini'aadin, war ani maamo bini'aadin xataa sidaas uma caay lahayn. Wallaahi habarirtee qaladka aa ka gashay kuuma soo jawaabin, kuuma soo jawaabayso. Ha ka filana habarirtee inay kuu soo jawaabto. Inaa ku caaya xataa haddartan waan jeclahay, laakiin afkee waa celinayaa. Naa ma og tahay habarirtee inta asxaan kuu samaysay, inta awaal kuu gashay? Ma og tahay? Waa og tahay habarirtee intaas biilkaa way bixin jirtay. War cuntadaadaa la bixin jiray, dharkaadaa la bixin jiray, raashinkaadaa la bixin jiray, wax walba habarirtay kuu samaysay ee kuu qabatay. Asaa maanta abaalkeed waxaa ku dhigtay inaad soo caasid oo dhaad hawrayay xunta eh oo gablada eh saandhay iska masiibtada eh. Hooyadaada weeye dee. War ninkaada maxaa le hooyadiis dee waa hooyadaada. Naa idib milihid miyaa? Naa waxaa fiican mataqaana qofka hadduu cabsanayn xataa inoo xishoodaa fiican. Qof iyo haddaa xishood yariis kugu dambeeyo mar kale habarirtee waa soo caasay. Wallaahi bilaahi tallaahi, tan wax iska dawharaay ma ahan. Habarirtee saa u gashay, saa u caasay, bini'aadan xataa qof uma caayo. War qof bini'aadan ma tihid miyaa hortaadi? Sababta habarirtee sidaas arxun uu soo caasay maxay tahay? Waa biilka xunka kaa layaa goostaya. Naa biilka inaa layaa goosta adaa u qalantid, because waxaa samaysay waxaa biilka layaa goosanayo. Wax aa samaysa wax bini'aadinka sameeya ma ahan. Maraa aniga social media nuu soo dheg fadhiisatido oo Qadarkeenya adi oo Qadarkeenya cabsano waxyaalo foolxunaa samaynaysiin. Sidaas markaa arkay ani dumaashiday maxaa ka qaldan markaa dhehe waa aamuse. Haddana maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkay adoo YouTube-ka soo fadhiistay oo ilmada yacni ilmeynaysidaan ark, waa ilmeynaysaa. Waxaa is dhahay dumaashiday waxaas ma sameynin, waa qof fiican oo naxariis badan. Laakiin sidaa ani kuu maleynay waa iska badishaadiyoy, sidaan kuuma maleynayn ani. Laakiin waxaa kaaga baahannahay habarirtay sababtaa u soo caasiyaa kaaga baahannahay. Naa hooyo wayna dhashay, wayna soo tarbiyeeshay. War hooyo inaa caan iska dhaafe, maamooyinka dadoo aabe oo waxba isku ahayn, isku qabiil iska daaye, dariskeena iska dhaafe. War qofaa wax dhan isku ahayn xataa sidaas uma caayi karno aniga, wax walbay noo sameyso. War hooyo waa hooyo. Hooyadaada waxay ku dhahday lamiday la tahay naagtan inay ku dhahdo, because waa soo maxaa la sadaqdaada weeye. Wax walboo ku dhahdo waa inaa aamustaa, madaxaada hoos geesaa. Qofka naftarkiis kuuma soo degdegaayo adoo qalad lahayn. Qof kugu soo degdegaayo maanta adduunkan jirto ma jirto. Qof aad iyo aad u qaldanaa tahay. Isceliyaa ku dhiilaa Shaadiyoy, xadkaada waa soo dhaaftay. Hawrartay sidana u soo caayde xaq ma ahan, wallaahi xaq ma ahan. Maanta awood uma lihiyaa ku dhahay inaa ku jafo waxaa rabo kugu sameey, laakiin maanta waa awoodaa inaa waxaa rabo ku dhaho aa meel alla meesha ani doona kaa soo caay. Laakiin awoodda maanta maxaa iga qaaday mataqaanaa? Habrirtee macaanaa iga qaaday. Naa habrirtee waa diiday inaan kusoo jafo, kusoo caayo, xaqa habrirtee ka gash inaan u dhiciyo waa diiday. Intaasoo dhan yaa ku daysanin waay. Naa heedhe, niga xisho, xishood ma taqaanaa? Alla ma kasaysaa?
Horta adi na maxaa dhahaysaa? Habriya galbada meel fariiso, meesha tusbax ka qaadan lahayd. Naa shanteed waqti way dugtaa, tusbaxeed 24 sac way haysataa. Qofka aan xishoonayni oo idabta leh waa adi. Way jirtaa intaasoo kunoo maamooyinaa jiraan social media ku jiraan. Naa maxaa ku tasa habarartee? Sabaaxad ma ku dhihi kari. Qof iyo afkay waa kaa ceshinaya. Qof edab laho, akhlaaq leh, tarbiyo leh lahaaw. Tarbiyo ma lagu soo barin? Wallahi haddaa tarbiyo lagu soo bari lahaa, habarartee sidana afka ma ugu taagi lahayd. Wallaahi maanta ciilka adduunkaa i heeyo meeshii saas laga saro. Wallaahi maanta dhiig ma lahan. Shaadiyoy, xadkaad waa soo gudubtay. Wallaahi waxaa sheegaya xataa ma aqoon. Xadkaad waa soo gudubtay. Edab darada hooyadaada maa kaa badisay ma aqaan, laakiin aan hooyadaa kuma soo xadgudbaa. Hooyadaa waa hooyadeedoo kaleete. Hooyadaa waa laga yaaba social media inay daawato. Kuguma fiirsanaysa dee maamo inay caaso. Ma kugu fiirsanaysa hooyadaa? May, may, may. Hooyadaada hadday tarbiyo fiican kusoo siisay oo ay gabar edab leh, akhlaaq leh, shantaad waqti dukunaysa, diin leh haddaad tahay, ma arkino, ma ogolaanayso hooyada inaa qof kaleeta saas dhan aa u caasid. Naa xadkaada waa soo gudubtay. Naa wax kastaa kugu soo sawarne. Naa adoo maxaa la wicil uurkan banaanka aa ku wadid, caftaax usoo ku qabinoo uur kugu yeelay. Naa waxaad adaa dhiiwatay markaas eda gabar edab laho, sharaf leh, ma arkino, waalidkeedaa laga soo doontaa, gurigeedaa laga soo doontaa. Intay saas tahayba waa kugu qaadan, waa ku soo dhaweyn, gurigeenaa ku keenay. Laakiin maanta hawrirtay inaa caasid waa mid fool xuno, aad u fool xun, Shaadiyoy. Taas wallaahi midaa kaaga heraaya ma ahan, Shaadiyo. Aniga aad waxana kala qabsado waa la arki doonaa, Shaadiyoy.